Ay soo wacday, "Qaaliye, hee, gurigaa agtiisa cunug la qalayaa aad joogto oo yariisto ah." Aanisaa u naxay le. Sababtaas markaa meesha tegay, cunugtii waa already meeday ahayd, maraa lagu dadaboola, askar ag taagnayd. Waxay ugu tiri gabadha, ani ma aana arkin because ani waa ka cabsaday, laakiin meesha waa tegey. Taasba hooyo soo maaha? Taas hooyo soo maaha? Taas cunugeeda intay soo dishay meesha soo dhigta, hooyo maho? Soo caloosha waxba kama keenin. Hooyo kasta hooyo maaha, haddaa idiin sheegaya. Wiilalow, marka hooyo fiican u doora. Gabdhow, adinkuna aabbo fiican u doora ilmihiina. Mii fahanteen? Ruuxaan bal fiiri hadda, kaasoo kale waxaa soo qoraya, kaas dhaqan xumada soo qoraya, aabbo fiican goorma noqaa? Kaas candhadiisa meesha ku baafinaya, sug aan block saare. Kaasoo kale goorma aabbo fiican noqona? Kan hadda wax qashinka meesha kusoo qoraya hadda aabbo looga walaal, goorma kaas aabbo fiican noqonaya? Adinkaa idi weydiiye. Kaasoo kale gabaraa hadda shukaansanayso, gabaraa xabiibi dhahoos, dhaqan xumadaasu meesha la joogaa. Miss Guuleed, okay. Horta waxaa jirto wax la yiraahdo, waxaa jirto wax la yiraahdo, wax la yiraahdo kugu dhacday. Qofku markuu wax ku dhaco ayuu wax fahmaa. Mii fahanteen? Qofku markuu wax ku dhaco ayuu wax fahmaa. Ani marka wixii igu dhaco iyo waxaan igu dhicin waa idiin sharaxoyaa. Fahantu? Gabadha su-aasha, qofkii su-aashii soo weydiiyey ayaa jawaabtaas siinaya. Laakiin naagtan ama ujeediin, weligeed nin ma biilin, weligeed nin ma biilin, mana biili doono, sababtoo maba awooday. Manina biili karaa? Ilaahay tan yariistaana ii joogtay, taydaana nafteydaanba ka badi le. Hee hooye.
Yeah.
Hee. You want the xanjo?
Yes.
Okay, Quraysha ku siinaysa or Quraysh u tag.
What?
Yeah.
Yeah.
Hee.
What's this?
I don't know.
What's this? This is?
Ah, ho ho ho, xiro shaashka. Yaraanteen waxaa la dhihi jiray qofkii shaash oo xirto, war shaashka dhiga. Aan cunugteeda hadda idoontaa la jehel u dhigay. Nin ciid biilaysa malaha. Yes, waa la biilaa. Aniga kuwaa iisoo qoraan, kuwaa waxay iisoo qoraan, wallaahi oo bilaa tala, gabdhaha waa dadka, gabdhaha qaar wallaahi bilaa ayagaa u xaasin. Horta dumarka ayagaa isku xaasin markii la dhahay sax waaye, sababtoo eh aniga qofka ah xiriirka la wadaago, wallaahi inaa idinabeyn, maybe inaa aragteen komitiyadeeda qaar. Yaa ninka qaali, nimanka qurxoon intay ka keenta? Horta ani niman badan, naag niman badan miyi, ani miskiintooy ahay. Waa aragteen qof niman badan miyi oo kan daa, kan daa, kan daa. Gabdho waa aragteen social media maalin walba nin isku daba taagan. Ani no xiriirka aan yeesho ilaa oo ka baaba'ayo, ku kalba isku soo dhisaay, mana shukaansan xitaa nin kale lama shukaansan kari. Okay, gabdhaha maxay soo qoraan marka qaarkiisa mataqaanin? Mid baa ayagaa ribalaa isku galaya, mid baa waxay soo qoraya camal, "Qaali, nimanka qurxoon intay ka keentaa? Abaayo, shaqeyso," ay dhaheeday. Mid kale ribalaa soo gelay, waxay dhahay, "Shaqeyso, lacagteeda u goysay." Gabadhaas hami daradeeda bal ka sheekay. Waxay aaminsan tahay nafteeda inaan loo jeclaa karin si caadiya. Bal qofkaas asmaa isliiday mase anu iliiday? Horta anima iliiday mase qofkaas mase asaa isliiday?
There's no
Asimaa isliiday qofkaas mase anu iliiday? Gabadha soo qorayso ninka lacag baa lagu iibsadaa, ma ayadaa isliiday mase anaa isliiday? Hoy daadee, ha iga ridine. Xagga tag, xagga tag, xagga tag. Sug yaa, sug, akhriya comment meeshaan. Nin talo, nin naag uu dulqaadatay mid kale ma ugu dulqaadan lahayn? Ma ugu dulqaadan lahayd? Okay, qof walba shakhsiyuu leeyahay. Gabdhaha oo lala waxaa u fahmay gabadhaas qoraalkaasi soo weydiisay inaa lagula qabnaa kale. Horta diinteena afarta way fartay. Afartaas ayadoo fartay ayuu haddana Ilaahay wuxuu kusii choice la dhaho ku joog ama ku bax. Macnaha furoog maxaa loo keenay? Wixii aad ku qanacsanin inaad iska dhaaftid. Ani ma rabi reeraha islaam inaan duumiyo, laakiin talo ahaan aniga shaqsi ahaanteeda ka hadla. Ani waxaa aaminsanahay ninku hadduu naa kale ila guursado inuusan i rabin. Waa sida aaminsanahay, mogta.
Aniga sidaa aaminsana waxa weeyaan, ninkan aniga hadduu nin naag kale ila guursado, ima rabo, waa inac, waa iga xiis dhacay. So ani meel iga xiis dhacay maxaa u fadhinaa? Waa ka tegaa maho, waa ka tegaa. Sababta u tegaayana wax kale maaha, dee ani waa laynacay, waa saa aaminsanahay, laakiin adi si kale inaa aaminsantaha laga yaabaa. Okay, gabar oo waxaa arkaysaa gabar kaleeto ayadoo adigoo kale haddaa ka waran, haddaad noqotid gabadhii oo lagu labeeyey, nin naaqaba haddaa shukaasatoo guursatid, gabar beri mid kale haddii lagaa daba keeno joog ma dhihi kartid. Ani nin naaqaba haddaa guursado waaba nabcaha inaa guursado, mana dhaceysa. Ilaahay xaggiisa dee ka qornaata xitaa ee dhacda xitaa, never ever inaa maseero. Maseerkayga waa duuduuba, waa kuuskuusa, waa gubaa, because naag islaameed, gabar islaameed bu wixii waa uga daba tegi maho. Inaa maseerta qalad waa. Gabdhaha qaar waxaa arkaysaa ayagoo oo iga raacay, waa inaa wax khatar u sameeyaan. Yaa an waa yaabaaba, wuxuu isdhaha waaba saxneedba tan inaa mar hore la guursatay ahayd. Ninka inuu saxan yaaba ka dhaadhicinaya, wuxuu isleeyahay nasteexadan iyo nimcadan maba aada heli lahayn wada aad naagtaasi mid kale kusii daraa, adina weligaa saas la u roore dhahay. Walaa waa la yaabaa gabdhahaas. Ani sidaadii hore iska ahaa walaale eese ahee maho, shalay inaa iskala dhigatay oo ninkaa wax u samey weysay aad tusuusaa. Wuxuu isdhahayaa nasteexadan iyo nimcadan aa ku jirtid Allaha kuu barakee, tu kale kugu soo daraa. Ka waramaya. Okay, marka waxaa lagaa rabaa gabarey ninkaaga koodii horeba inaa u fiicnaatid. Haddaadba aaminsantahay, kaa dhaadhacsan tahay in ood ninkan uu shalay kugula joogo waxaa u sameeyeysid inaa u sameysid before marka horeba. Naag fiican gurigeeda ha dumin. Walaahi guri maraba inaan dumiyo. Haddaba yaa lay dhegeysan, ani maskaxdeydaa ka hadlayaa. Haddaba yaa lay dhegeysan, laakiin kuwa soo socdo aa ka hadlaya. Aniga haddaba yaa lay dhegeysan. Kuwa igu ra'yiga oo dadka reerka isqabo hadduu ku dhawaa iska furaa. Ninka oo naagta la shukaas, ninka oo naagtii qoraalkaas iisoo qorow, saas maa ka wadaa? Ii sheeg, waxbaa ku sheegayaa. Ninka adi adoo shukaansanaysa naag kala qabo oo naagta kaleeto oo rabo inuu furo miya? Haa. Okay, nin hadduu ku yidhaahdo naagteeda ayaa furayaa, kaas ku kuuma noqdo xabiibti, block bash ku sii, sababtoo eh berina adi saas kugu sameynaya. Ninka naagtiisa kaaga sheekeeyo nin maaha. Block sii kana carar, because beri wuu kaa sheekeynaya. Sababtoo aan saas kuu dhahay waxay tahay, adiguba ayada kama fiicni. Shalay asaga waxa waaye sidaadoo kale ayuu usoo xarageliyey. So nin hadduu ku yidhaha naagteeda dartaa u furaya, ninkaas nin maaha. Ani waa ogaa gabdhaha tihiin. Hadhow waxaa laga yaaba markaa ninka shukaansanaysa inaad dhahda naagtaada aniyaa jeceshahay, oo kii ku yiraahdo adiga iyo iyada la shaqo isku mid yihiin, ayadana waa gooni, adna waa gooni. Ninkaas nin rageed waaye, ninkaas nin rageed waaye, sababtoo eh wuxuu ku tusay inuusan rabin xaaskiisa inuu ka hadlo. Birina saasoo kale taa adna kaama hadlayo. Jecel isku gursan waa lasku hayn daray. Maxaa la dhahaayo, adaa ku jeclahay, waxaas lee ayada ha ka nixinin. Kii saas ku dhaha bay karoor ma fiicno, nin fiican maaha. Ninkii saas ku dhaho oo idhaho adiga dartaadaan furaa naagtaas daarta, haddaa tiraa fur waa fura, kaas nin kuuma noqdo. Haddaad ka ogolaatidna beri adaa lagugu sameynaa. Naagta lagula guursadaa haddaa accept dhahday oo naagta ninkaaga astiri iskala joog, iskala joog walaale. Haddii lagula guursaday oo aad ninka istiri iskala joog, iskala joog walaale. Kuwa qaar dahabaa la siiyaa halyiri, kuwa qaar guryaa la siiyaa. Aniga nin hadduu anuu iqabo uu naag kala guursado, Ilaahay Maxamed sameeye aan ku dhaartee, laba mid inaa kula joogo waa laga yaabi lahaa. Laba mid inaan kula joogo dee inaa afar xabo, 4 milyan oo cilmaha meesha ii dhex fooqaaraan oo aanan meelaan ciirsado aana haysan oo iga dhammaatay, waa kula joogaa.
Inaan aniga asaga jecleen oo lacagtiisa le aad jeclahana waa kula joogaa, laakiin anoo jecel oo wax dan iyo dhib i haysanin, ninkii iga tego naa kala raacaa, waa ku daaya kaas, waa ku daaya. Nin baa ani xataa anoo ninka ani asoo ishukaansan haddaa xataa naag uga shikiyo oo naag aa ku maqlo, wallaahi bilaa tala xiriirkiisa halkaasa ku jiraa. Ciyaara haysaan, xiriirkiisa bartaa ku jiraa. Kaas anoo i haystaa halka u socdaa. Ani muxuu beenta igu sheegaya? Gabadha islaameedna unaba muxuu u dhibaa ayada? Anigu isirooya, idna sirooya, laba gabdhooda meesha lagu sirooya maxaa? Haa, laisma liido, laisma liido. U fiirsada. Midda kale, gabdhaha waxay aaminsan yihiin, mataqaanaa, nimanka qurqurxoon inay qiyaamo badan yihiin, nimanka foolfoolxunna inaysan qiyaamo badnayn. Wallaahi nin foolxun wax ka af Soomaali badan ma leh, wax ka niman ka naaga badan ma leh, wax ka aftahansan ma leh. Nimanka qurqurxoon hadal fiican, hadalkaba quruxdooda hadday naago imaatay, hadday wax jeclaadaan, nimanka qurqurxoonna daacad waay. U fiirsa, ku foolxun maba daacad maba noqdo. Weligay hadda ka hor nin foolxumaa soo shukaansada, soo guursada maaha, aa soo shukaansada ninkaas. Hooyadaha ninkaa haddaa saa u fiirisid, hooyadaha af Soomaali lo meesha ku haya hoo teki aa soo shukaansa difaacaysay naag sawkii gabadha ureeyay aad difaacaysay. Horta maantay waxaa rabaa su-aal oo maalin walba committee ay usoo qortiin, inkastoo mawduucaas laga soo gudbay. Gabdhow, garbaa isku dhiganaynaa maanta, garbaa isku dhiganaynaa, gartaa isku dhiganayno. Bal dhegeysta, maalin walba committee ay usoo qortay. Xitaa waxaa dhibsaday markaa gabadheeda soo dhigay inaan su-aalahaas oo nonsense-ka oo bullshit-ka aa soo dhigtiin, aa iisoo qortiin. Wallaahi bilaah, horta hadda ka hor arrinka aan ka hadlay aniga isma soo gelin ee waa lasoo geliyey. Haddaa xasuusatiin, qaali waa aragtiin. Horta ani ereyga aan dhaho wuxuu ka dheereeyaa miiga, laakiin ereyada dadka dhahaan wuxuu ka hooseeyaa speedki oo maxaa la yidhahdaa didiinka. Hadda ka hor gabadhaas aa sheegaysiin meelay kortay, ha korto ma xumo, waxbay ka sheekaysay, ha ka sheekayso ma xumo. Aniga reer baa ahaa, adinka intaa luuq isoo gasheen, aniga ilmahayga yarkaa noloshayda aad dhulka ka taagteen, dhulkaa ka taagteen. Anina dabeecad baa leeyahay, haddaa idiin sheegaa dabeecadaa leeyahay. Adigu haddaa show off usoo sameeyeysid ee haddaa been u sheegaysid, adinka idii taalaa. Dabeecaddaa leeyahay adinkana aadan lahayn oo ani rabtiin inaa iga dhaadhicisin inaa yeesho. Ani nin iqabnaago bijaq uma soo dhigi karta haddaa idi dhahaya. Sidee naag muula gongoosanaya ninkaaga? Adigu ninkaaga adoo ag taagan, xabiibti, bal naag soo istaagtaa, waxa ka sheegta, ha cayso ama waxa ka sheegto, soo kama celinaya. Runta waa isku sheegno, runta waa isku sheegno. Ma been baa sheegaya? Ilaahay ma ka cabsatiin? Naag ninkeeda u ogolaa lahayd ma jirtaa naag kale inay inta meel usoo istaagta ama usoo istaagta inay cayso ka ogolaa lahayd? Runta baa isku sheegno, Ilaahay ka cabsada. Xaqiiqdaa waxay tahay taas. Ani hal maraa hadlay, laakiin one week wallaahi billahi, TikTok waa search garay kartiin. One week aa aniga daaqada layga furnaayo, leecaynayo oo everyday leecaynayo, everyday ma ka hadashiin. Laakiin ani hal maalin oo aan hadlay, hal habeen oo aan hadlay oo aniga aan maxaan ku raadayo gurigeyga, sumcadeyda, reerkeyga aan difaacanayo, weliba wax qaldan ay ahayd. Haddaa xasuustiin videoga ani aan ka jawaabayo gabadhaas marka hore ay hadlaysay, wax fiican maysa sheegin. Runta haddaa isku sheegno, been baan sheegayaa. Wiilkaas maanta islama joogno, dan kama lihi, waa wiil gabadheeda aabaheeda, waxa isku naha ma leh oo Ilaahay untay. Laakiin adigu Ilaahay intaa ka cabsatiin, waxaa aniga laygu sameeyey ma aragtiin miyaa? One week aan ku yiri anoo oo xalaal laygu qabo, xalaal ilmo ku dhalay, intaa meel soo istaaga dhihin sinaa ilmo ku dhalay, ay aniga saas liiga laalaaday oo leecaynayo. Ka sheekeeya, ma aragtiin? Ka warama, ani dumar miimo, aniga nina ahay maho. Marka adika aad leedihiin dumar waa oo one week, hal maalina ani hadlay, one day, only one day. Ka sheekeeya. Haa, hadda maanta waxay iisoo gelaysiin ninkii shalay aa u doodays wuu ku furay. Of course ninka anigaa iska furay, haddaa asiga furay, haddaa ani furaba, calafaan kalgeey. Ama leedihin waa kaa dhilaysanayo, may maho. Ama ay dhehaysiin shalay dabdaraas kugu imaata, waa may maho. Naagaha waa nin iyo naag way isguursadaan, waana isfuraan, waana la kala tagaa.
Sheekadaasna ani one day aa ka hadlay, laakiin idinka everyday waa ila dul taagantihin, waa ila dul taagantihin. I don't know waxay idinka tahay. Ma qabiil bay idinka tahay? Ma idibdare kale idinka tahay? Ma xumaantaa u doodiin? I don't know. Ana hadal saxana ku hadlaayay, hadalkayga saxnay 7 beri aa laygu caynayay oo gabadhii waagaas afaaraha soo gashay ay caynaysay. TikTok haddaa ku qortiin, wallahi waa arkaysiin. Ama ay dhehaysin qaaliya adiga shalay xaaraana ma lagu qabin, xaaraana ahayd, ama lay dhehaysiin waa maymo. Aniga hadalkaa dhaho waa ogaaday, wallaahi waa ogaaday. Miiga wuu ka orod dheereeyaa. Iga daaya marka walaalayaal, iga daaya. Gabadhaas walaashay waaye, gabar Soomaaliyeed waaye, wax uma qabo. Ayada ima soo hadal qaado. Ayaan dhaweeday xoogaa yar waxaa arkaya dhaga hadal markii oo maaragtay hadda ka hor dhaga hadal aa ku arkayay oo liigu soo taagareeyey. Sow mawduucaas ani waa iska daayo. Gabadhaas waxba iskuma nihin, wax cuqdada iskuma hayno, waxba nagama dhexeeyaan. Shooladaana adinka ay soo dhexgeliseen, kommentiyadeeda intay kusoo yaacdeen aa dhahdeen qaaliya arrinkaasaa jiray, warka sii, war naga sii. Ana saa wax u ogaaya idiin sheegay. Xitaa aniga qofna maana caya, sidaa wax u ogaaya idiin sheegay. Daacadnimaduna waa idin dhibtaa walaalayaal. Ayaduba may dhihin, waa adinka markhaati aheedeen. Way dhahday Hodan Online meesheeda gabadhaas kow soo kortaa. Ani ma ana live kama daawan, goosgooskaa arkay, goosgooskii ay igu soo taagarayseen, habay igu soo taagaraysiin wuxumay anaa caynaysiin, gabadheyda caynaysiin. Ani waxba qofna uma dhibin, anu cunugna ma dhalin oo aan anu naaga ahayn, nin gabar kale cunug kama dhalin, xaquuqna aan uma keeni kara. Hadda xaquuqda sheegaysiin, haddaa adiku aaminsantihiin still ninka xaquuqda laga leeyahay aa sheegaysiin, u taga walaale, ani amaani siiya. Maceebba hadduu qabiileeda wadana maaragta idinka idii taalaa. Wallaahi bilaa way war gabadheeda ma soo dhigi kara. Haddaa gabadheeda soo dhigi, komitiyadeeda dhan fiiriya walaale. Cabdi allaha kaa jiro, gabadheeda yariista afaaraheeda soo gash, balaaya kugu dhacday. Bal ninkaas wey wuxuu soo qoraya fiiriya. Wallaahi oo bilaa oo tallaayaan ku dhahay, ilaahay haddaa been sheegaa balaaya qaadaan. Fardowso xabiibtii, waxaa soo qoraysa horta naag baa tahay, naag baa tahay. Ninku aniga intuu iqabo maaragtay, naagu saa uma fiiri karto, asna naag saas uma fiiri karo. Sister, haddaa ku leeyahay, right now waa ku leeyahay, because kureejodaas ayaa leeyahay. Naag waxaa aani kureejadaas leh. Adiga haddaa ogolaada le intay naagtaada ninkaaga intay naagu soo hor istaagto inay maxaan ku rahay la googoosto naag, ninkaaga uu intuu meel soo istaaga la googoosto naag islaameed. Adiga haddaa taas ogolaada, ani ma ogoli. Haddaa kuu sheegayaa, beri haddaa guursadana waa samaynayaa, shalay haddii laga qabana waa sameynaa. Maxaa ka leedahay? Maxaa ka qaadaya? Okay, wiilka aabihiis inkiraad ku weysiin meelaa aniga cunuga maanaha hadda haysto. Bal su-aal baa idi weydiinaya walaalayaal. Wiilkaas aa sheegaysid cunuga hadduu dhalay waa kaasaa. Ilaa shalay waxaa dhehdeen qaaliyaa dhahda ha sheeganin. Intee ani ka dhigi karaa? Ani intee ka dhigi karaa? War qof maa jira ilmihiisa inkiraayo? Ilaah maa ka cabsatiin? Qofka hadduu isaga aniga xuquuq ma raadiyo walaalayaal. Bismillah, waxaa kasoo wareegtaa umalaynayaa 4 sano miyaa 3 sanaa kasoo wareegtay arrintaas ay daba taali. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxyaabaha ugu badan oo gabadheeda loo soo qoro tan yaa hubo waa kow laba aday ku egtaa. Hadday ani ii ekaanin, anu soo ma dhalin, soo anigu ma dhalin. Hadday ani ii ekaan, adimay ku ekaaleed wajacaagta ku keento wase. Wallaahi waa la yaaba gabadheeda haddaa meel soo dhigto, waxaa lagu leeyahay aday ku eg tahay. Hadday ani ii ekaan, adimay ku ekaaleed walaal. Waa u jawaabaan doqonta. Wallaahi I need peace. Noloshaas aniga kuma jiri walaalayaal, fadliga Ilaahay uu nabadgeliyo. Wallaahi bilaahi tala way ii yaabeen. Kawsar afkiisa kama haynaa, ma ka heesaa anaa dhala? Ma ka heesaa afkiisa walaal? Adiga hadda ka soo saar bal afkiisa, ma ka heesaa anaa dhalay? Hooy canacad, ma ka heesaa? Waa yahay, haddaada ka haynin ma dhalin. Adugu ma ka heesaa waa dhalay?
You can sit properly.
Xitaa gabadhaas iyo cunugeeda ammaan waa sii la-dihin. Saasaa iskugu dabuutay dad